Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dhallinyaradiiyo qura weeye intan haddana hortaagani sidaa ugu soo baxdeen soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada ee la socda, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa halkan maraysa, istaafka madaxweynaha iyo wafdida ayaan aada u salaamayaa, iyo intii kale ee aan magacooda ka tegeyba waxaan ka raali gelinayaa inaan magacooda ka tago, sababtoo ah waa maalin aad iyo aad u farxad weyn. Mudane madaxweyne, waad fadhidaaye, waxaan kuu sheegayaa inuu golahani cufan yahay oo qof waliba qofka kale saa ugu naban yahay oo aanay dadku intan inoo muuqda ahayn. Taasaana jawaab inoo ah in dadkani ay heegan u yihiin oo diyaar u yihiin qarannimada iyo soo dhoweynta madaxweynahooda, doonayaanna inay marka ay gaadho wakhtigeeda haddii Ilaahay yidhaahdo u codeeyaan xisbiga Kulmiye. Waar sow sidaa maaha? Sow Kulmiye ma nihin? Soo madaxweyneheenna ma soo dhowaynayno? Sidaasaa madaxweyne aad haddii Ilaahay yidhaahdo ula soconaysaa. Bartankii Barre Cabdiraxmaan maynaan gaadhin weli oo aan xildhibaan u ahay. Aad iyo aad baan runtii anigu u faraxsanahay si gaara. Soo dhowow madaxweyne. Waa in yaroo ka mida Barre Cabdiraxmaan weeye intani. Haddii Ilaahay yidhaahdana aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba kuu soo dhowaynaynaa muddo madaxweyne, adiyo waftidaadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.